Hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaan ka tirsan ciidanka, waana hoggaan ka madax bannaan siyaasad. Shacab iyo xisbi iyo cid kasta oo muwaadin oo ay u yeedhaanna way ku qasban yihiin in ay ajiibaan yeedhitaankooda. Eheladii iyo qaraabadii marxuumadda oo kow uu ka yahay aabbihii dhalay marxuumaddu waxa ay ku qanceen natiijadaas. Cid kasta oo ay u yeedheen oo diiday in ay hor yimaadaan hay-addaasna, ciidanka biliisku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bishii sideedaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa dhacdo baryahan dambe ilaa xalay ilaa maanta la wareejinaya social media. 14-kii bisha sideedaad 2026 waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka dhacay dhacdo naxdin leh, taas oo sababtay geerida marxuumad Nimco Jaamac. Ciidanka bilaysku markiiba wuu ka howlgalay hawshaasi. Ciidanka bilayska iyo cisbitaalka guud oo wada jira waxay sameeyeen meyd baadhis, waxaanay soo saareen natiijo. Eheladii iyo qaraabadii marxuumadda oo kow uu ka yahay aabbihii dhalay marxuumaddu waxa ay ku qanceen natiijadaasi. Waxa aanay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in dhacdadaasi dhacday ay tahay dhacdo dar Ilaahay u dhacday, cid alla cid ay u haystaan iyo wax dayaca iyo wax mas-uuliyad darra ah oo sababay geeridaasina aanu jirin. Intaas markii ay caddeeyeen, dad baa jira si gaara u danaynaya inay mar walba khalkhal geliyaan bulshada. Waxa ay sameeyeen been abuur, waxay faafiyeen warar badan bogaando ah. Ciidanka bilaysku, xeerka qodobka 15aad ee xeerka ciidanka bilaysku waxa uu qeexayaa waajibaadka ciidanka booliska. Qodobka 16aadna waxa uu qeexayaa awoodda ciidanka booliska. Qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabtuna waxa uu sheegayaa qaabka ay ciidanka boolisku u samaynayaan baadhitaankii haddii ay dhacdo. Sidaa daraaddeed, hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaan ka tirsan ciidanka, waana hoggaan ka madax bannaan siyaasad. Shacab iyo xisbi iyo cid kasta oo muwaadin oo ay u yeedhaanna way ku qasban yihiin in ay ajiibaan yeedhitaankooda, waayo wax alla wax la weydiinayo ma oga. Cid kasta oo ay u yeedheen oo diiday in ay hor yimaadaan hay-addaasna, ciidanka biliisku waxa uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba dadkaasi wararka been abuurka ah faafinaya ee doonaya in ay ku khalqalgeliyaan nabadgelyada dalka waxay ku gafeen dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxay ku gafeen, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumadda, waxay ku gafeen caqligii saliimka ahaa ee bulshada. Sidaa daraaddeed, ciidanka bilaysku marna kaga hadhi maayo in uu wax ka weydiiyo wararkaa been abuurkaa ee ay faafiyeen.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.